Ninkan idiin muuqda oo ah taliye ciidan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa ku dhacay xukun ah madaxaha ha ku furto oo ah inuu xabsiga uu ku dhammaysto inta noloshiisa ugu dhiman oo halkaasi ku xidhnaado. Haddaba muxuu yahay dembiga lagu helay ee keenay in lagu xukumo in inta noloshiisa ka dhiman uu xabsiga ku dhammaysto? Ninkan oo lagu magacaabo Mutua waxa ay maxkamadda sare ee dalkan Kenya ay ku heshay inuu markaasi dilay oo uu qudha ka jaray nin xabsiga ama saldhiggii uu xukumayay ku jiray oo uu dilay. Goob state ah oo ku taala dalkan Kenya waa xaafadaha xidhan ee la wada degay ee waxaa ka soo yeedhay qaylo kadib markii nin lagu magacaabo Kombe ama Martin Kombe uu markaasi uu geystay oo uu markaasi ay isku qayliyeen xaaskiisii, kadibna markaasi ay markii ku soo baxeen jaarku ay markaa arkayeen isaga oo weliba cunaha haya gabadh yar oo uu dhalay. Booliiska ayay markaasi la xidhiidheen oo saldhiggii ugu dhowaa ahaa. Saldhigga markii lagu wargeliyeyna ninkan markaa Mutua iyo weliba ciidamadiisii ayaa soo baxay oo ninkii xidhay, iyaga oo markaasi ku qoray buugga riboodka ah ee markaasi qofka lasoo xidhay in sababta ay usoo qabteen ay ahayd isku day dil. Subaxnimadii markii haddaba xaaskii ay ka daba tagtay ninkeedii ay xalay isku qayliyeen ee la xidhay, waxaa markaasi ay tagtay saldhigga iyadoo loo sheegay inuu xanuunsaday oo markaasi loo qaaday cisbitaalka weyn ee Kenyatta Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi. Markii ay halkaasi tagtay waa cisbitaalkiina waxay aragtay ninkeedii oo goob miis ah oo cidlo ah markaasi dul jiifa oo aan hadli karin, keliya waxaa ka soo baxaya oo ahaa taa isagoo aan dhaqdhaqaaqi karin ama aan nuuxsan karin, nabarro aad u badan ay ku yaalaan jidhkiisa iyo weliba dharkii uu xidhnaana dhammaan uu daboolay dhiig aad u fara badan. Xaalad argagax leh ayaa halkaasi ugu tagtay iyo weliba dayac inaan markaasi cidii dul joogin. Saacada kadibna iyadoo markaasi dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan nafta ayaa halkaasi kaga baxday oo sidaas ayuu ku geeriyooday ninkii Kombe. Haddaba ninkii ama askarigii markii uu sidaasi ku dhintay waxaa markaasi bilaabantay in laga wada hadlo oo la isweydiiyo waxa ay tahay sababta uu ninkaasi u dhintay. Waxaa markaasi maxkamadda la geeyey taliyihii booliiska ah oo markaasina ugu dambeyn baadhitaan dheer oo la sameeyey la ogaaday inuu isagu uu geystay dilka. Isagu markii hore la wareystay waxa uu sheegay in markaasi ay maxbuuska maxbuus kale ay isku dhex dileen markaasi goob markaasi uu ku wada xidhay ama selka, iyadoo oo markaasi uu sheegay khaladka keliya ee uu galay inay ahayd inuu markaasi isaga oo mashquulsanaa oo wareeray oo hawsha iyo shaqadu ay ku badnayd uu markaasi hal goob ku wada xidhay dad markaasi uu ninkii la xidhay dad criminalis ah ama dembiilayaal khatar badan oo markaasi taasi qalad ahayd, laakiin isagu aanu dil geysan. Sidoo kale maxkamadda waxaa laga hor cadeeyey baadhitaanadii markaasi laga soo qaaday dhinaca cusbitaalka Kenyatta International waa National Hospital in markaasi feedhuhu ay burbursanaayeen, madaxiisa nabarro waaweyni ay ku yaaleen, sidoo kalena dibinta hoose ay go'nayd oo laga jaray 8 feedhihiisa ka midiina ay burbursanaayeen. Dhaawacyo kale oo weliba khatar ayaa iyaguna ku yaalay sida ay markaasi dhakhaatiirtu soo cadeeyeen. Markaasi taliyuhuna waa kan ku doodaya in sababta uu ninkani u dhintay ay tahay inay maxbuus kale ay meesha ama saldhigga qaybtii selka ama ay ku wada xidhnaayeen qolka ay iyagu dileen. Laakiin baadhitaanka markaasi dhinaca caafimaadka ee qofku siduu u dhintay ayaa soo cadeeyey in ninkan bir lala dhacay. Sidoo kale waxaa baadhitaankii ugu dambeyn lagu soo ogaaday in ninkan inta markaasi uu biro ku xidhay oo uu laalaadiyey uu madaxa biyo u geliyey, isagoo oo weliba lagaga tegay oo lagu ilaaway biyihii uu madaxa kula jiray 30 daqiiqana uu isku dayay inuu biyahaasi madaxa kala baxo oo uu isbadbaadiyo ninkaasi, laakiin uu nasiib darro sidaasi uu ku dhintay. Waxaa markaasi jirtay in markaa taliyuhu uu dembiga saaray oo uu mantii baadhitaanku socday uu isaguna sheeko dheer soo alifay oo uu markaasi naftiisa ku badbaadinayo kuna qarinayo dembigu galay. Sheekada iyo kayska uu isagu soo diyaarsaday waxay ahayd in markaasi nin ka mid a dadka maxaabiista ah uu markaasi dembi saaray oo uu sheegay inuu ninkaasi uu isagu dembiga uu geystay oo uu ninka ku dhex dilay xabsiga. Waa nin kale oo dembiile ah oo goobta ku xidhnaaye. Iyada oo markaasi sheekadii sidaaba ku hirgeli lahayd oo in badan ka dhaadhiciyey booliiska iyo qeybaha baadhista in sheekadu sidaasi ay ahayd oo uu keenay waraaqo badan iyo riboodyo badan oo been abuur noqday gadaal markii dib laga baadhay, ayaa markaasi waxaa sheekada oo dhan fashiliyey oo kala tuuray ninkii isaga dembiga dusha laga saarayay oo tegay qeybta la yidhaahdo oversight oo ah qeyb madax bannaan oo iyadu baadha dembiyada, oo markaasi uu u dacwooday oo uu sheegay in waxan oo dhani ay yihiin wax aan waxba ka jirin. Baadhitaan qoto dheer oo markaasi la bilaabayna waxaa la ogaaday in aanay jirin wax habeenkaasi maxaabiis isdishay oo ku qoran faylka, sidoo kalena inaanay waxba soo cadaynin askartii habeenkaasi heeganka ku jiray ee shaqada ama mas-uuliyadda habeenkaasi lahaa.
Maadaama oo aan markaasi lahayna caddayn habeenkaasi inuu dhacay wax iska horimaad maxaabiista dhexdooda ah oo aan buuggana lagu hayn, maxaabiistana laga maqal, sidoo kalena ciidamadii markaasi habeenkaa shaqaynayeyna aanay waxba soo wargelinin, waxaa markaasi yimi shaki, taas oo keentay in markaasi ninkii dembiga la saarayay ee isaguna lahaa dembiga layma saarin warkiisiina markii la helay caddaymaha caafimaad ee ninkan iyo sida uu u dhintayna lasoo helay, waxa ugu dambeyn ninkii ku caddaatay in ninkaasi isaga iyo weliba dad kale oo iyagana la xidhxidhay oo askartiisa ka mid ahi ay markaasi ninkaasi dileen ama garaac iyo dhaawacyadii ay u geysteen uu ugu dambeyn uu u geeriyooday. Ninkii taliyaha ahaa ee markaasi Mutua ee saldhigga habeenkaasi haystayna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo ay maxkamadda sare weliba ku xukuntay, kaas oo uu imika uu ku qaadanaya xabsiga dalka ama xabsiyada kamida dalka Kenya mid ka mid ah inta noloshiisa ka dhiman halkaasi uu ku noolaan doono. Ugu dambeynna sheekadan waxaan ka dhex arkaynaa waa tii la odhan jiray xaqu marunbuu dilaacaaye inaanay runtu marnaba qarsoomin. Xirfadiisa iyo waayo aragnimadii inta badan uu shaqaynayay iyo wax kasta oo uu adeegsaday iyo farsamo kasta oo uu adeegsaday si uu uga badbaado oo uu uga baxsado dembiga uu isagu galay, haddana may suuroobin. Ugu dambeynna runta ayaa hortiisa timi, sidaas ayaana lagu xidhay ninkaasi oo xabsiga loogu taxaabay.